Laga yaabaa inuu berri isagu maayar noqdo oo aad noqoto xildhibaanadiisa. Way iman doontaa oo way dhici kartaa inuu adiga ku xidho. Ugu baaqaya bulshaweynta matale xildhibaankaas inay isdejiyaan oo ay niyadda khayr u sheegaan. Ilaa xalay ilaa saaka dad badan baa is-abaabulayay oo ila soo hadlayay oo ka damqaday oo ah dadkii uu matalayay xildhibaanku.
Axmed Weli Xasan Cilmi, xogayaha tiknolojiyadda xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa maanta maruu warbaahinta Boorama kula hadlayey waxa uu ka hadlay xadhig loo geystay xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama. Xogaye Axmed Weli ayaa arrintaas ku tilmaamay mid aad u xun, waxaana uu baaq u diray cidda ay qusayso. Axmed Weli oo amuurahaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi:
Saaka waxaan ku booqday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kana soo baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ku booqday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Cilmi Rabiile oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Xildhibaanku wuxuu ka soo baxay xisbigayga UCID doorashadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka. Wuxuu sida uu ii sheegay xildhibaanku, waa xalay laga soo qaaday gurigiisa. Xadhigga xildhibaanka waxaa ka dambeeyey, siduu ii sheegay, oo amarkaa bixiyey maayarka magaalada Boorama. Waxaa nasiib daraa in oo ayaan daraa in maayarka magaaladu uu xidho xubin ka mida golihiisa deegaanka. Haddiiba ay jirto kala duwanaansho fikir ama waxyaaba ay ku kala duwan yihiin labadoodu, waxaa jirtay siyaabo badan iyo habab kale oo loo xallin karo khilaafka, laakiin xadhiggu waa halka ugu dambeeya. In xildhibaan qaran oo matalaad shacab ku fadhiya oo ay shacab soo doorteen in si fudud loo xidho waxay dariiq u jeexaysaa cadaalad darrada ay inta badan aynu ka hadalno haddana xisbiyada mucaaradka ah aan idhaahno waa xukuumadda waa xidha. Iminka maayarku wuxuu ka soo baxay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah. Waxaa laga filayay inuu ku shaqeeyo mabda'a iyo fikirka ah aragtida xorta ah, inuu golaha deegaanka isku wado, inuu ka shaqeeyo waxyaabo ka duwan wixii xisbiyada muxaafidka ay ka shaqeyn jireen awal. Waxaase markaa maanta aan aad iyo aad uga xumahay oona cambaareynayaa xadhiggaa loo geystay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waana xildhibaankii ugu horreeyey ee la xidho. Waa nasiib darro. Waxaan ku baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan leh in xildhibaanka loo sii daayo, in xildhibaanka xorriyaddiisa loo celiyo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa matalaad shacab, dad baa soo doortay, dad baa ka dambeeya. Aniga shakhsiyan waa xildhibaankii i matalayay ee aan ka soo saaray xisbigayga. Way runtii gaar bay damqaysaa aniga in xildhibaankaygii oo ka soo baxay xisbi mucaarada, in maayar ka soo baxay xisbi mucaarada ee xidho. Waxayna ceeb ku tahay xisbiyadayadii mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani oo mar walba aanu ku dacwoono xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya dadka xidhxidha. Midhihii ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani waa maayarka magaalada Boorame. Hadduu maanta bilaabay, awal shacab baa la xidhxidhi jiray, laakiin maanta in xildhibaan qaran la xidho ma garan karo wax lagu macnaynayo. Waxaan ugu baaqayaa maayarka iyo tiimkiisa la shaqeeya inay arrintaa ka howlgalaan oo maayarku deg deg xildhibaanka faraha uga qaado. Xildhibaanku in badan waxaa lagu soo celceliyaa xildhibaanada golaha deegaanku waa mudanayaal golo deegaan oo malay xasaanad, waa waxba kama jiraan. Xildhibaankani ummad baa soo abaabushay, ummad baa iska soo dhex xushay oo soo kala saartay. Markii qofka la arko kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo waxa uu bulshada dhexdeeda ka yahay ayay dadku keenayeen, xisbiyaday noo keenayeen, markaasaan anaguna sharaxayn. Xildhibaan la soo tijaabiyey oo shacabkiisii iyo dadkiisi soo doorteen oo cadceed loo soo istaagay oo loo codeeyey, maalin dhan loo taagnaa, in si fudud loo xidhaa waa horta waa nasiib darro. Awal waxaa la odhan jiray xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ayaa wax xidhxidha. Maanta midhihii mucaaradka baynu arkaynaa. Anagu waan ka xunnahay xisbi ahaan UCID, anagu ku hadlay xisbiga UCID, waan ka xunnahay anagu Laakiin waxaan leeyahay arrinkaa deg deg ha waxaa looga qabto. Maayar Baradhana waxaan ugu baaqayaa, maayar haw ha adkaysi lahaw. Maayar baa tahay, mas-uul baa tahay, xilkan baa le dhaliisha, xilkan baa le kala duwanaanshaha ra'yiga. Dadka kale kaa ra'yi duwanee shacabkaa baanay hayn inaad xidho. Iska daa, waaba xildhibaan qaran oo golihii kula fadhiya. Waxaa laga yaabaa inuu berri isagu maayar noqdo oo adna aad noqoto xildhibaanadiisa. Way iman doontaa oo way dhici kartaa inuu adiga ku xidho. Markaa sunno qaldan haddaad jidaysana, sunnaha qaldan baa soconaya. Sunno wanaagsan haddaad jidaysana, sunnaha wanaagsan. Marka waxaan leeyahay maayarka, arrintaa deg deg u sii daa xildhibaanka, faraha uga qaad. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta matale xildhibaankaas inay isdejiyaan oo ay niyadda khayr u sheegaan. Ilaa xalay ilaa saaka dad badan baa is-abaabulayay oo ila soo hadlayay oo ka damqaday oo ah dadkii uu matalayay xildhibaanku. Waxaan ugu baaqaya dadkaana inay isdejiyaan, xaaladda dejiyaan. Maayarkana waxaan leeyahay si deg dega faraha uga qaad xildhibaanka. Waad ku karaamo seegaysaa sharaftaadii iyo dadaalkii badnaa ee laguu hayay iyo muxuu ahaye niyaddii laguu hayay bar madowbaad maanta ku dhufatay baan leeyahay arrintaa.
Su'aashaan ku weydiin waxay tahay, xoghay, yaa adiga kuu sheegay in xildhibaanku maayarku xidhay? Seed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday saakaan booqday, saan kuu sheegay, saakaan xildhibaanka booqday. Xildhibaanka afkiisaan ka soo qaaday inuu maayar ku xidhay. Xildhibaanka laftiisa ayaa ii sheegay inuu maayar ku xidhay. Wuxuu ku xidhayna ay wax kale aan ahayn kala ra'yi duwanaansho iyo shaqada ka dhaxaysa oo ay ku kala duwanaadeen. Marka shaqaduna sideedaba waxay leedahay waa la isku qabsanayaa. Markay shaqa meesha taallo, khilaaf ma maqnaanayo. Marka waxaan leeyahay maayarku dulqaad ha yeesho, dulqaad badan ha yeesho. Waxaan ka filaynay maayarka nin aqoon-yahana oo dhalinyara weeyaan oo firfircoon. Waxaan ka filaynay inuu dadka isku wado. Kamaanaan filayn inuu xildhibaan la tahay tala oo lasoo wada doortay, shacab soo doorteen, si iskumida loo soo doortay, golad iskumida ka wada shaqeeya inuu xidho kamaanaan filayn. Aad baan uga xunaa arrintaa.
Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal,